Waxaa maanta aada aan ugu faraxsanahay inaanu halkan kusoo daahfurno himilayn dheer aan wasaaradda gudaheega howl badan naga gashay, oo ah in la hirgeliyo qaab loo maamulo khayraadka dabiiciga ah oo ah hirarka isgaadhsiinta ama biligta waxa la yidhaha ama signalka. Waa nidaam 23 waddanoo naga horreeyay Afrikii ay hore ugu shaqeynayeen. Markaa run ahaantii inaynu qeyb ka noqono maamulka khayraadka Africa ay maamulaysa, inaguna aynu qeyb ka noqono. Marka in la helo qalabkii lagu maamulayay, kadib markii ay wasaaraddu u suurto gashay in miisaaniyadda qaranka ay kasoo iibiso, ay diyaariso xeer nidaamyihii lagu maamulayay, ay raacsan yihiin halbeegya iyo procedures lagu maamulayo, waa mahad Ilaahay. Qeybta kale annaga aada noogu muhiimkiina waxa weeye waa biligtaa ama signalkaa ka soo baxaya towerka inaanu la soconno powerka mar walba. In badan baa ay bulshadu ka cabatay, TV-yada laga hadlaa, toddobaadkan u dambeeyaa laga hadlayay towerro kala duwan. Maanta dabadeed qof intuba ayers ka soo istaago bannaan yidhaahda waxaasaa jira dhici mayso. Halka laga soo cawdo oonu qaadanaynaa, qalabkaanu geenaynaa, oonu cabiraynaa. Haddii ciddalay markaa ay dhaafto xadkii loogu talagalay, tallaabaa laga qaaday. Haddii qofka eedeynaya aanu caddaynu hayna, isagaa tallaabo laga qaadaya. Waxa ayanu laska eedeynaya maanta dabadeed iman mayso.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa bandhigga maanta ay halkan kusoo bandhigeen qalabkan aynu aada iyo aadka ugu baahnayn. Wasaaraddani wasaarad cusub bay ahayd oo dhismihii dowladda xukuumaddan iminka joogta lagu soo daray. Halka iminka maraysa markaynu eegno, xawli aada iyo aada u wanaagsan bay ku socotaa. Wasiirka iyo wasaaraddana waan hambalyeynaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu shaacinayo qalabka lagu isticmaali doono spectrum management systemka amba qalabka maamulka hirarka. Wasaaradda iyo qarankaba waan ku hambalyeynayaa, waxaana rajeynayaa inay wax badan ka qaban doonto ujeeddada inaynu u fikirno maanta un maahe, ubadka aynu dhali doono inaynu raad muuqda iyo sunno fiican ay nagaga daydaan aynu abuurna aynu jecel lahay.
In la keeno qalabka lagula soconayo hirarka noocyadooda iyo kala xadeyntooda iyo qiimeyn lagu sameeyo waxyeeladooda iyo waxtarkooda, waxaan aaminsanahay wax weyn baa inoo qabsoomay, waa Ilaahay fadligay. Wasaarad ahaan waxaan u xil saarannahay waa ilaalinta caafimaadka qofka, oo mandate-kaasaanu haysanaa maqaasidu shareecaha mid ka mid a oo ah qofka maskaxdiisa la ilaaliyo jirkiisa.
Mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaadhsiinta dalka oo iyaguna munaasabadaasi hadalla ka jeediyey ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan qalabkan ay wasaaraddu dhowaan dalka keentay.
Wasaaradda iyo shirkadaha wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Waxaa halkan aada looga hadlay shirkadaha in laysu furo oo baa laga hadlay arrintaa, iyo wasaarad iyo shirkaduhuba gacantay ku hayaan, hawsheeduna way socotay. Insha Allah waana marun bay soo gebagaboobi doontaa haddii la haydmo.
Sharcigaan wax ku leenahay, kala xadayntanaan wax ku leenahay, in wixii cid walba xaq u lahayd ay hesho annagaa diyaar u ah, annagaa dadka ugu horeyna.
Wasaaraddu waxay keentay wax shirkaduhu ay tabayeen oo ka maqnaabay keentay. Annagaana ugu horeyna, dadka ugu horeeya ee ka faa'iidaya noqonayna. Ma aha wax shirkadaha lagu mataqaanay lagu xakameynayo, shirkadaha wax ay ma taqaannaa lagaga qabanayo, laakiin waa wax shirkadaha u wanaajinaya wixii ay hayeen.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calaacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq bangalo, bangalo fooq, balood nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawiyo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.